Kulan weyn oo ay ka soo qayb galeen Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Midowga Dalladaha Soomaaliyeed iyo Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Ka soo qaybgalayaasha kulanka waxay isla falanqeeyeen xaaladaha abaareed ee dalka ka jira iyo sidii culayska loola qaybsan lahaa dadka ku xoolo beelay iyo kuwa ku tabaaloobay abaaraha ka jira gobollada dalka. Waxayna isla garteen inay bilaabaan abaabul xooggan oo ay deeq ugu ururinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay abaaruhu dhibaateeyeen. Bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho istaakulaysa xilliyada ay culeysyadu jiraan, waxaan ugu baaqaynaa in duco iyo deeqba ay uga qayb qaataan taakulaynta dadka ka soo barakacay abaaraha iyo kuwa weli ku sugan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa hay'adaha maxalliga, ganacsatada, warbaahinta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay abaaraha ka jira gobollada qaar. Ugu dambeyn, waxaan ka rajaynaynaa waalidiinta, maamulayaasha xarumaha waxbarashada, barayaasha iyo ardayda Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan u gargaaridda walaalahooda ku saamoobay abaaraha. Aadaa u mahadsantihiin.